Yes, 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 Morocco, yes. Maanta wallahi Faaduma waad yaabaysaa inaan ooyo, waxaan baygay ma harin, wallahi waad yaabaysaa maanta.
Morocco dee waa dad muslimiin, soo saa moogid.
Taa waan ogahay, dad muslim wayaan, waa African. Taariikhdani taariikh maanta waxay sameeyeen weligeed African club African meesha ma gaadhin, meesha ma gaadhin. Waxaan idin diyaarinay aniga xaajiyadayda Fadumo Cilmi, wariye sare, iyo Aniis Cabdiqayuum xaajigeeda. Waxaan soo qaadanay ninkan fanaan caalamiga.
Wiil daayar.
Wiil da'yaro.
Oo la yidhaahdo magaciisa Maxamed Maame.
Ti muxuu cishooyinka soo dhigtay iyo soo caan noqday?
Ilmahan horta heesta uu ku caan baxay waa hees adduunka dhanka goohisay.
Oh my God, war labaad dad TikToka dhan dadkii laga heesayay in badan waan arkay.
TikToka hadday noqoto meel walba, fanaaniinta baa xataa ka daba heesaysa, dad iyaga riwaayadaha dhigay ee caanka ah, dad badan aynu garanayno oo soo qaadanaya ad arkaysa heestiisa TikToka dhan ba isaga haysta.
Okay, mar labaadna waxaan arkay dee heesaha, waxaan arkayna mar labaadna waxaan arkay TikTok dhexdiisa hablaha qiiroonaya heestiisa, niman qiiroonaya heestiisa.
Hablo Ooyayaad arkaysa.
Oo iyaa waa yaaban yahay.
Ooya Dumar oohin buu kaga keenay.
Faaduma imaan daawan hal mar.
Waan daawan karaa.
Heestiisa ke.
Aad baan ula yaabay heestan. Qofkii aan ku mooday maad noqon, ereygaasi waa erey laga yaabayba. Qofkan kuu malaynayn isku halaynay maba tihidba.
Waa saas ba. Kuma fahmin.
Qofkii aan ku mooday maad noqon buu yidhi.
Okay, qof aan
Imika qofku jecel yahay, uu ku kalsoon yahay, isleeyahay qofkan bas jacayl xadu ku qaba oo qof kale kaa raacay, dee qofkii aan ku mooday maad noqon buu yidhi.
Okay, isfaham waa qaali weeyaan.
Waa
Waa runtaada, waa runtaada Faaduma. Iyo waxa kalena waxaan diyaarinay.
Waxyaabahan la yaabay baynu kuu sheegi doonaa. Ninkani markuu heestan qaadayey qisaa jirta, nin saaxiibkii ayay qisadan ku dhacday. Dabadeed ninkii saaxiibkii inana isjeclaayeen dhowr afar sana ah ayuu wiil kale ay saaxiibin ka qaaday. Deedna heestan aad iyo aad ayuu u dhuuxay inankani. Dabadeed awaankii u sameeyey isaguba qaabka iskula qaateen ba la yaaba. Waxaan jecelahay bal dadka ooyay inaynu aragno, dad badan oo ooyayaa jira.
Okay, dadka ooyan halkan haye waxaad jeceshahay.
Dadka ay Hoosta dadka heestan ay ka oohisay baan rabaa inaan aragno.
Gabadha way tagtay, way saartay gabadha, way eridee way.
Halkaad iga maartay maan garan. Bal hadda qof kale oo isaga laftiisu actionkan oo kale heestan ay ku samaysanayaan dhalinyartu. Ninka waxaad arkaysa wiil da'yar iyo gabar da'yar oo wiilkii dibadda loo soo tuuray. Bal hadda
Iminkana waxaan haysanaa dee, waxaan haysanaa hablaha la heesaya, ma gartay?
Okay.
Haye, safiya, hablahan u geenaya.
Heestan dad badan bay saamaysay. Waxaa dhici karta dad qisadan ay ku dhacday inay jiraan. Dad ooyaad arkaysaa, dad la qiiraysan baad arkaysaa. TikTok dhan markaad gasho, gebi heestan ay dadka Soomaalida oo dhan ku wada heesayaan.
Horta fanaanin kala midana
Fanaaniin badan oo heestan soo kusoo dul samaysatay baa jira qaar. Bal kuwaana mid kamid aynu eegno.
Haye. Waa Saalax Sanaag. Ya.
Saalax Sanaag. Hadda waxaad arkaysaa Aniiso inuu Saalax Sanaag heestan kilib kusoo sameeyey isaga laftiisu.
La fasiya.
Dad badan baa qaatay baa la odhan karaa. Bal cidda kale inoogu xigta.
Hooyadan.
Waxay Najma Nashaad.
Nashma Nashaad, haye.
Saameynta heestan maca fanaaniintii bay saameysay.
Way saameysay, waa runtaada.
Cid ayaan markaa hadhawey ma jirtaa la odhan karaa.
Dee waa qof kastaa hadhay sug intaan iska xojino fanaaniintii oo kan aan daawano.
Waa hagaag.
Qofkii
Yaa salaam, yaa salaam! Horta wiilkan dad badan buu lulay, qalbiyo badan buu markaasi saameeyey baa la odhan karaa.
Waa la saameeyey.
Maalinta soo socotana aynu eegno.
Aan eegno horta inta soo socodana aan eegno. Kana waa, oh, kan ninka majaajiliisade.
Waa labada riwaayadaha dhigaya.
Waaja.
Dayax saaxiibkii baa mise isagaaba dayaxa, labadood mid ahaan waana kala saaraynin. Nimadan aad bay riwaayado badan oo iyagu saameyn leh iyagu matalaan.
Waa runtaada.
Wiil dhalinyaro oo waxba haysan iyo wiil hanti leh oo saaxiibaha dhowka kale oo tijaar noqonay matalaan. Iyaguna waa kuwan dee saameynta way gaadhay.
Waa kan, waa runtaada. Horta ninkan heestiisa wuxuu socdaa iminka 1 milyan oo saas in 10 cisho dhexdiisa.
1.2 million.
2 million buu socdaa.
Qof baa daawaday 11 cisho gudaheeda.
11 cisho gudaheed iminka aragtay. Iyo dee TikTokana siduu soo si fiican buu qabsaday.
Lagama sheekeyn karo.
Dee waxaad waa yaab weeyaan.
Waa hagaag akhyaare, intaasi haddaynu kaga nimaadno heestii Maxamed Yare, weliba maamul ku magac dheer yahay, saameyn badan u geysatay dhalinyarada, fanaaniinta, jilayaasha iyo nooc Soomaalida guud ahaanteed, TikToka gebigiisaba isaga haysta. Intaasi haddaynu kaga nimaadno, bal saameynta TikToka ka jirta ayaan jeclaan lahaa inaynu kusoo gabagabayno barnaamijka.
Hay Faatimo, saas baan sameynaa. Iyo daawadayaal, waxaad arkaysaan waa ka familigaygii reaction ku dhex yaalaan, wax soo ku dhex iga matalayaan, iga reaction sameynayaan. Dee inay idinkana waxaa idin soo codsanayo Inay horey wadaan dee.
inaad horey wadaan. Heerna gaarsiiya.
Heerna gaarsiiyo. Waxaan idin weydiisanayaa mikana mar labaad, mar saddexaad, like, share iyo subscribe-ta noo soo wadaa.
Taageeradu waa xaggiina.
Taageeraduna Waa xaggiina.
waa xaggiina. Isma dhaafno.
Isma dhaafno, isma dhaafno. Hay, maca salaama.
Cid kalaan isku maranay maad oran abidka, cid kalaan isku